Gacantaana ku haynaa. Waxaad markhaati ka tihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar joogo, diyaarad qaasa inta loo diraa London la keenay. Toddoba nin oo Xalana xafiis iyo xarun ku leh oo Ingiriis oo Britisha oo waddanka wax ka haysto intay keeneena, Xasan Sheekh waxa laga saxiixday East Africa inta Ingiriiska ay gumaysato in hal wadan ay tahay, Soomaaliyana ay ku biirtay. Waa saxiixay. Kadib waxaa loo ogolaaday in Soomaaliya cunaqabateynta hubkaa la qaaday, deen cafinaa loo sameeyey, kanaa loo sameeyey. Waryaa, ma jiraa qabiilo heshiiyey? Ma jiraa maamul Villa Soomaaliya si hoos hoostaga? Ma jiraa hubka dhigid qabiilo lagu sameeyey? Ma jiraa awoodda Al-Shabaabaan idiin soo bandhiga oo idinku dhahay Al-Shabaab hub ayuu Farmaajo uga tegay, waa hubeeyey? Maantayna United Nationka ayaa soo bandhigoo dhahay Al-Shabaab waa hubaysan yihiin. 28-dii December 2018 ilaa iyo January ilaa iyo Marso waxaan Xasan Sheikh iyo maamulada la wadaagayay in Al-Shabaab ay ka mid noqonayaan ciidamada xoogga dalka, booliska, NISA, sirdoonka, dhammaan. Is-ilaaliya, isjira. Waxa ciidamada dowladda oo dhan Al-Shabaabaa laga dhigayaa. Magaalada Muqdisho nabad sugidda iyo xasilinta Al-Shabaabaa laga dhigaa. Wixii aan soo gudbiyey oo xog ah maantay waxaad maqle 2023 5-tii December Mahad Salaadoo dhahayo saraakiilaan qabanay, taliyaalaan qabanay, ciidamada xoogga dalka waxaa ku jira Al-Shabaab. Fiiri, aniga meeshaan xog ka keeno, information ka keeno, muhiim ma ahan. Muhiim waxaa ah adinka sidaa ku badbaadi lahaadeen. Annaga iyo tiimkeenna oo Soomaaliya kuwa inoo joogo ay dhammaan ay ka shaqaynayaan si horumar iyo guul aad uga gaari lahaadeen. Duqbilow, sigorta duqbilowgi sax ma yahay? Aan Duqbilow, fiiri, waxaa tahay ninkii dhahayay aabba Farmaajo, kadibna waxaa tahay ninkii yiri Farmaajo waa isixray, Minnesota bulshada waa soo dhexgeli waaye. Duqbilow, aqoonta aan ku leeyahay iyo informationkaagii oon kaa soo dhigay aan dib ugu laabanayaa. Ma jecleen galo. Waxaa ii soo qortay nin waalanaa tahay, waa waalan tahay. Brograamada aan sameeyo, brogram walbaba nuuc ayaan u sameeyaa. Ko TikTok marka la dhahana, maantay dadka waalwaalan, dadka isqaawiyo, kuwa niikiyo, kuwa qabiilka caayo, kuwa diinta caayo ayaa iga qiimo badan oo iga views badan. Kuwa saqajaannimada iyo wasaqnimada ka hadla ayaa iga views badan. Adiga dhibaatada lagu geystay mid u dhow ayaa la ii geystay ama aan ku sigtay. Waxaa lagu gaarsiiyey heer Minnesota maxkamad inta lagugu saaro in ay dhahdo ninkii aad la shaqaynaysay intuu maxkamad kugu saaro inuu dhaho ilmaha Duqbilow uu koriyo anaa dhalay. Aqoontaasaan kuu leeyahay. Ma doonin inaan mar kale ku celiyo maadaama hal mar uu hadalkaas afkayga ka soo baxay. Qof allaalo qofkii Maraykan degan, Minnesota Maraykan degan, kulli ha la weydiiyo, ha la waraysto. Maxkamad ayaa ilmihiisa looga qaatay. Ilmo uu 8 sano korinaya maxkamadaa looga qaatay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, ninkii majeerteenka oo taraagga la waday ayaa ilmihii la wareegoo qaatay. Markuu taraagga ku bedelo gurigiisa u damaraya. Ilmihii 8 sano uu Duqbilow korinaya nin majeerteenaa qaatay, maxkamadaa looga qaatay. Wuxuu ka mid ahaa Duqbilow dadka dabagalka aan ku haynay. YouTube iyo Facebook meel walbay ku jirtaa isagoo dhahayo akoonkayga Lii Xaajiyaa jabsaday, aniga waxaan ma soo qorin, waxyaabahan la soo qoray Liyaa soo qoray, aniga hay aaminin. Waxay ku jirtaa TikTok iyo social media meel walbay ku jirtaa, YouTube iyo Facebook ku jirtaa. Haddaan isbadbaadin karo Duqbilow, dowladda Ingiriiska waxay iga qaateen labadayda mobile, wixii ku jirana waa shubteen. Ilaa iyo maantay Facebook, TikTok, wax walba aan soo furo waa iga xiraan haddaan arrimo Ingiriisa ka hadlo.
Saasoo tahay, waddankooda anoo deganoo baasaboorkooda haysto ayaan 24 hours waxaan soo qarxiyaa dhibaatada waddankayga ay ka wadaan. Waryaa, waryaa, siyaasiyaashii iyo madaxdii Soomaaliya la kufsada. Waryaa, aafidow laga duubay. Waryaa, Khayraa laga duubay, ninaa ka duubay. Waryaa, oo Xawaadle ah oo la dhaho Cumraani ayaa fuuloo ka duubay. Waryaa, Caaliyare Caliyaa laga duubay. Waryaa, waxaa laga duubay ninkan wasiirkii, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka laga duubay, oo guddoomiyihii hore baarlamaanka Mursala laga duubay. Waxaa laga duubay Cumar Cabdirashiida laga duubay. Waxaa laga duubay Cabdiraxmaan Cabdishakuura laga duubay. Waxaa laga duubay 30 jir 30 malyan markii uu yiri kulligood inta fiiri. Duqbilow, Xamar markaad tagtay oo kasoo laabatay oo Ameer ku laabatay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Duqbilow, 5-tii sano oo dowladda aad ku jirteen, 2 sano aniga Farmaajo taageeraya. Markaan arkay dhibaatada idinku socoto iyo dadka sida loo rikaateynayo iyo nin walaa naag sida loo kufsanayo, si loo afduubanayo, waxaa jirto gabar aniga aan ka badbaadiyey dowladda Soomaaliya. Waxay ku jirtaa TikTok, waxay ka mid tahay gabdhaha ugu quruxda badan ee TikTok ku jiro. Joog iyo jamaal iyo qalanjo iyo dhir live ay soo gashaa, qof walbaana lifekeeda soo booqdo. Waxaan ka badbaadiyey